Aad u mahadsan tahay, Ilyas. Waxa waaye annaga beryahan waxaan wadnay abaabulo dagaalo maalmo dhaweeday, maadaama ay ka dhaceen Cali Fooldheere iyo Caadli iyo Ceelbaraf iyo Miirtaqwo dagaalo ay ka dhaceen, dadka deegaankana ay weliba ayagoo kala daadsan weerarkaas oo ku yimiday. Annagoo hadda waxaa sameeyey, dowladdu waxay soo dirtay ciidamo aad u fara badan oo in ay ka qayb galaan in meesha ay ku jiraan nimanka khawaariijta laga saaro. Annaga marka haddaan nahay dadkii deegaanka deganay ama degmooyinkan deganay, waxaan sameynay abaabul oo Macaawisley hadda tiradoora ay aad iyo aad u badan tahay, meel fiican marayso ayaan taagan.
Goormay ciidanka Macawisleyda ay gaareen degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe?
Maalmaha hadda na soo dhaafay oo hadda doraad iyo maanta ilaa maalinta kasii horreysay, annagoo aruur keerama haynayba oo waa kusoo qulqulayeen, maadaama annaga hadda maalin dhaweetay jimcihii aan bixiyey hadal aan idaacadaha baraha bulshada aan dhigay. Marka waxa waaye intii ka dambeysay Macaawisleyda dadka degan degmada, deegaanadan amba degmooyinka ku xiran Miirtaqwo, Biyacadde, Ceelbaraf, Caadley, Cali Fooldheere, waxa waaye aad iyo aad ay soo buuxiyeen. Mideeda kale, Warciisa iyo Raagaceelo iyo Quraacmadoobana rag kalaa ka yimideen, iyo Aqab Ducaale ragaa ka yimideen, Mahadaydadaa ka yimiday. Macaawisleyda hadda joogta 1000 iyo dhowr qofood dhaafaysaa. Marka waxa waaye waxaan rajaynaynaa marka inaan ku kala bixi doono kana herimo doono kalkan ilaa aan meeshay ay kula quusato aan kula quusano, aan saasaan rajaynaya insha Allah dilila.
Hadda deegaanada ay ku harsan yihiin waa xaggee oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan?
Mar badno hadda annaga Ceelbaraf iyo Caadi ku jira iyo Cali Fooldheere maayna, inta kale waa wadanka kale waa xur. Ceelmiirtuga xura, waxaa xura Biyacadda xura, waxaa xura Quracmidooba xura, waxaa xura meesha la yidhaha Warciisa xura, Quraca Qabdica xura, dhulkaasoo dhan wada xur waaye. Intaasoo dhan waa niman tuuganimo iyo dadku maadaama ay jiraan dad abaaraad ay yihiin, abaaro badan ay jiraan, dadku waxa waaye xoolayaa lala guuray, asa waxaa lala galay dhulka qabowga webiga hoostiisa iyo mid oo iska oomano biyo dhaaminayo oo intaasi u kala go-een. Marka waxaa la yidhaha bidaaro sibiq bay kugu gashaaye, nimanku waana soo gaadeen, waxaa waaye saasay nagu soo galeen maayna annaga dad loo soo babax dhigi karaa ma niino dadka degmada iyo deegaanada degan, ma garata.
Duqeymo xaggee ka socdaan oo lala eeganaya?
Caadle iyo Cali Fooldheere ka socdaan, meelo meele ay degan yihiin ayaa la duqaynaa hadda. Duqayntaasna waxa waaye kulli waa ku socaysaa kor iyo hoos waa lagedaa. Dowladduna ciidamo military oo noocyo badan isugu jiraan oo ama nabad sugidda ama military intaba waa soo dhoobteen, waa dhooban yihiin. Laakiin waxaa la rabaa dadka deegaanka iyo ciidamadu ayagoo iska garab dagaalayo ayaan rabnaa inaan galno. Weliba umana babac dhigi karaan dadka meesha taaganoo nimankaan ewelba waa niman fulayiin ay ahaayeen. Marka meel banaanay arkeenaysaa kasoo ordeen, laakiin waxaan malaynaa cashira loo dhigi doona insha Allah haddii la yidhaha, ma garata. Haddana gantaaladu baktiga hore soo waraayo Caadli oo kale hadda 100 iyo dhowr qofood oo ku dhimataa la yidhaha Cali Fooldheer. Hadda saacadda kula hadlaayo wax yar kahor, daqiiqada kahor la duqay, ayaga 100 iyo dhowra ku dhimatay. Iyo laftooda iyagoo laftooda waxaa waa jab kahor waa jaban yihiin, inta dhimanna waa dhamaystirayna. Maalmo dhaweedna waa jabeen oo dagaalka Cali Fooldheer waa ogeeday, boqolaal qofoodaa looga dila, ma garata.
Rajada laga qabo in degmada Ceelbaraf iyo deegaanada Caadley iyo Cali Fooldheere laga saaro xubnahan Al-Shabaab maxay tahay?
Rajada aad iyo aad ay u fiican tahay. Annaga hadda aan taaganaaba in saacadda aan taagana oo kula hadlayaba annaga iyagoo ka baxay bay noola mid tahay annaga, ma garata. Inta ku wajahano Macaawisleyda dadka deegaanka waxaa mugta dadku waa xanaaqin. Markii waxa waaye waa la gaaday dadka ayagoo kala maqano, ninbo meel jira aa la soo gaaday. Haddana aruuriskoori waa dhamaaday, waa la isu yimiday, howlgalkaa bilaaban ama saacadaha soo socda insha Allah hadii la yidhaha.